Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Saaxiibada ee ku cusub barteeda YouTube-kana waxaan leeyahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena. Kuwa hore noola joogana waxaan ka codsanaynaa inay inoo like gareeyaan muuqaalkan. Waxaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha markaasi ka cusub tartanka UEFA Champions League oo meel xiise la maraya. Pep oo loo sheegay inuusan mar dambe ku guuleysan doonin tartanka UEFA Champions League. Cidda markaa loo saadaalinayo inay hanan doonto Ballon d'Or ama abaalmarinta kubadda dahabka ee xiddiga ugu fiican dunida. Waxaa ka hirgalay saadaasheydii tartanka Champions League afardhamaadkiisa oo bishii hore aan saadaalin ka dhiibtay iyo saadaalintii kale ee aan ka dhiibtay markaa horyaalka Premier League, La Ligaha Spain, Bundesligaha Jarmalka, Serie A Talyaaniga iyo Ligue 1-ka Faransiiska. Waxyaabihii ka hirgalay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa daqiiqadaha soo aadan. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka inoo like gareeya. Mahadsanidin. Waxaan ka bilaabayaa tartanka UEFA Champions League. Sidaad la socotaan, waxaa markaasi finalka isugu soo haray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale Manchester City oo la reebay maahane, waa Real Madrid oo Manchester City soo reebtay. Liverpool waxay kasoo gudubtay naadiga Villarreal. Marka la eego wadooyinka ay soo mareen, runtii waddo adag waxaa soo martay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ama cadcadka. Waxay la soo ciyaareen kooxo markaa ay ka mid tahay PSG, Chelsea, Manchester City iyo kuwo kale oo adag. Halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo martay iyana waddo markaasi, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay iyana markaasi soo martay waddo markaasi aada u jilicsan, iyadoo kooxaha ugu adkaa ee markaa ay wajahday tartanka Champions League ilaa iyo haatan ay yihiin Inter Milan iyo sidoo kale Atletico de Madrid iyo Villarreal. Waa kooxaha ugu adag oo loo soo qaadi karo. Marka sidaas oo ay tahay, labadooduba kama dambeystay joogaan. City waxaan leeyahay iska raalli ahaada oo saadaasheedu waxay ahayd in hari doontiin, waa harteen. Villarreal sidoo kale iska raalli ahaadaan leeyahay, waa harteen. Finalka Champions League magaalada Paris ka dhici doona ayaan markaa eegi doonaa bal kooxda laisleeyahay waa hanan kartaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay leeyihiin annagu koobkeenii 10aad ayaynu qaadi doonaa, waa koobkeenii toddobaad ayaynu qaadi doonaa. Waxay leeyihiin koobkeenii toddobaad ee Champions League ayaynu qaadi doonaa, ayay markaa baraha bulshada kusoo qorayaan. Laakiin Real Madrid xalay ay sii daabacatayba funaanadaheedii 14 Champions League inayba ku guuleysteen. Garoonka Stade de France oo xulka qaranka Faransiiska ku ciyaara lagu ciyaari doonaa bishan dhamaadkeeda 29-ka May, halkaas ayaana lagu kala bixi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan bal soo qabto markan saadaashaydii aan dhiibtay bishii hore ee ku aadanayd tartanka UEFA Champions League. Inta badan saaxiibadii idaacadda igala socday iyo sidoo kale kuwa baraha bulshada igala socdaba, dhankeyga Facebooka 14-kii Abriil ayaan soo qoray isku aadka afardhamaadka Champions League waa uu soo dhamaystirmay. Villarreal waxay ku aadan tahay Liverpool, Real Madridna waxay ku aadan tahay Manchester City. Saadaashaydu marka waxay tahay finalka waxaa wada ciyaari doona Real Madrid iyo Liverpool, koobkana waxaa qaadi doonta Real Madrid. Saadaashaas haddii aadan ila qabin adigu baltaada dhiibo. Habeen wanaagsan. Khasaaraha sidaas idin leh aan soo qoray 14-kii bishii hore ee Abriil. Haddana finalka waxaa wada jooga Real Madrid iyo Liverpool. Weliba waxaan kuusii sheegay kooxda Real Madrid inay koobka qaadi doonto. Saadaashaas waa mid hirgashay. Dhanka kale, saadaashii kale ee aan ka bixiyey horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, waxaan sheegay Real Madrid inay qaadeyso La Ligaha, qaaday. Waxaan sheegay Ligue 1-ka Faransiiska inay PSG qaadeyso, qaaday. Waxaan sidoo kale saadaaliyey in Bundesligaha Jarmalka ay Bayern Munich qaadeyso, qaaday. Waxaan sidoo kale saadaaliyey in horyaalka Serie A Talyaaniga ee AC Milan ku guuleysan doonto, iyadaa horyaalka hadda markaasi hogaamineysa. Inter kulankeedii dhawaa waa kuftay oo markaa horyaalku cariirinaysay. Waa ay qaadi kartaa Milan muddo kadib horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, waana saadaasheyda, waa sugi doonaa wixii kasoo baxa. Horyaalka Premier League waxaan saadaaliyey in Manchester City ay ku guuleysan doonto, iyadaa hadda hogaanka haysa. Liverpool ku cariirinaysa, hal dhibica laga sarreeyaa, kulamo yar oo ilaa saddex ah u haray.
Iyana waan sugi doonaa bal saadaashaas waxay ku dhamaato, laakiin intooda badan markii hadda laba loo qeybiyo, inta badan macnaa saadaashaas waa saxa iyadana. Saadaasheeda marka ee ku aadan Champions League finalkiisa iyo waxaan isku dari doonaa saadaasheeda kale ee ku aadan Ballon d'Or cidda ku guuleysanaysa. Saadaasha tartanka xiisaha leh ee koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku guuleysanayso. Sidaan u saadaaliyay inay finalka Real Madrid iyo Liverpool ay wada ciyaari doonaan bishii hore, ayaan weli sii qabaa in Real Madrid ama Los Blancos ay markaasi qaadan doonto koobka dhagaweynaha markeedii 14aad. Waa saadaal un, xanaaqin, adigana taada waa dhiiba kartaa. Sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or xidigo badan ayaa markaasi bandhig cajiiba sameeyey xilli ciyaareedkan oo markaasi ah kuwo loo saadaalinayo in midkood uu ku guuleysan doono. Haddii aan dhinac walba hadda ka fiiriyo, inkastoo aan weli xidigaha sharaxan oo musharaxiinta Ballon d'Or aan lagu dhawaaqin, haddana haddii sida caqliyan aan u shaqeyno, ilaa ayagaba waxay qiimeeyaan xidigaha markaasi kacsan. Karim Benzema xagga geey, Mohamed Salah ku dar, Sadio Mane ku dar musharaxiinta, waxaad ku dartaa Mbappe ku dar, Robert Lewandowski raaci, intaas Kevin De Bruyne xataa iska keen, Kevin De Bruyne raaci. Hayaa kale, yaa kaloo bandhig sameynaya? Uma jeedo wax kale. Okay, intooda haddii marka la qiimeeyo Ballon d'Or siduu ahaan jiray horta oo loo qiimeyn jiray, hadda sanadkan waxaad moodaa in wax laga bedelay oo isbedel uu ku yimid. Waagii hore waxaa la qiimeyn jiray war meeqa koobaa haysataa, maxaa ku guuleystay xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa soo baxday oo dib markii laga xisaabtamay raggii khubaradaha ay fariisteen, koobabkan uu ninkan daldashay kooxaa qaaday ama xulaa qaaday, tiim wadajiraha lagu qaaday, ee ninkan shakhsiyan muxuu qabsaday? Hadda marka sanadkan favourka koowaad ama arrinta koowaad ee la eegayo waxay noqon doontaa abaalmarinta Ballon d'Or, xidigan muxuu shakhsiyan isagu qabsaday horta, bandhigiisu siduu ahaa, goolashiisa uu dhaliyay imsay ahaayeen, meeqo caawinuu sameeyey, kooxdiisa kulamo la dili rabo ma badbaadiyey, baraajo ma galay, maxaa la yiraahdaa, guul markaasi maxaa la yirahdaa ma qaatay oo kooxdiisa guul gool u dhaliyay guul ma ku qaadatay. Waxyaabahaas oo dhan markii la eego oo inta lasoo dhigay Benzema, intana lasoo dhigay Sadio Mane, ayaa waxaa laleeyahay haddana yaa koobo badan, koobabkii la qaaday markaas hadday isku mid noqdaana koobab la aadi doonaa. Laakiin hadda wargeysyada inta ugu badan waxay hadal hayaan Karim Benzema, Karim Benzema inuu qaadan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Haddii aan la siinin cadaalad darro waa kuwa taagan. Kuwo kale waxay leeyihiin abaalmarintan Saalaxa mudan. Kuwo kale waxay leeyihiin war Mane final joogo, koobka qaramada qaaradda Afrikana soo qaaday, asiga ma siisaan. Laakiin aniga saadaashaydu waxay tahay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan oo aan lagu xisaabin doonin amaba aan lagu qiimeyn doonin koobka adduunka. Koobka adduunka waxaa lagu qiimeyn doonaa Ballon d'Oraha soo socda, laakiin kan bandhig ayaa lagu qiimeyn doonaa. Saadaasheedu waxay tahay Karim Benzema ayaa qaadi doona abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Waa saadaashayda ugu dambeysa oon laga laabanaynin. Real Madrid ayaana qaadi doonta Champions League. Waa saadaal kale oo aan laga laaban doonin. Man City ayaa qaadi doonta Premier League. Waa saadaal kale oo aan laga laaban doonin. Serie A Talyaaniga Milan aa qaadi doonta. Waa sheeko kale oo aan laga laaban doonin oo saadaalin ah. Adigana saadaashaada soo dhiibo. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.